Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dhinac, iskaashi iyo weliba sidoo kale heshiisyo cusub oo uu saxiixay madaxweyne Biixi. Inkastoo lasoo bandhigin heshiisyada rasmiga ee labada dhinac dhexmar, haddana waxaa war-saxaafadeed labada dhinac ka soo baxay lagu sheegay oo keliya in labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, danaha ka dhexeeya iyo weliba sidoo kale sidii loo xoojin lahaa baa layidhi iskaashiga iyo weliba heshiisyada la kala saxiixday. Muuse Biixi shalay markuu kasoo degay garoonka magaalada Nairobi waxa uu halkaasi ku saxiixay heshiis. Isla maanta markuu tegey qasriga madaxtooyada Kenyana waxa uu saxiixay heshiisyo cusub. Waxay sidoo kale sheegeen in labada dhinac laba guddiyo loo kala saaray oo ay soo ambaqaadaan ama sii ambaqaadaan heshiisyada labada dhinac ay gaareen. Madaxtooyada Puntland, madaxtooyada dhehe Somaliland, weli ilaa hadda kama aysan hadlin heshiisyada Kenya ay la gashay. Haddana Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu waxa uu muddooyinkii ugu dambeysaba ahaa mid aad u liitay. Waxaa sidoo kale ay kala qaateen safiirada labada dhinac, iyagoo isku soo rogay sidoo kale fiisaha dalku galka labada dhinac ka hor intaysan muwaadiniintooda ka soo degin labada garoonba. Balse Kenya ayaa arrintaasi ay la yeelanayso xiriirka Somaliland waxay u aragtaa dhabarjabin xooggan ay ku samayn karto Muqdisho, iyadoo tani ugu talagashay baa layidhi sidii ay u ambaqaadi lahayd in ay sidoo kale qaadka suuqa loo waayey ee Kenya loo suuqgeeyo magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale la sheegaya in Uhuru Kenyatta uu kala hadlay Muuse Biixi Cabdi arrimo ku aadan qaadka geynta deegaanada Somaliland, halkaasoo la sheegay inuu noqon karo suuqa labaad ay bedeli lahaa suuqii koowaad ee magaalada Muqdisho hor uu ahaa. Qaadleyda ama beerleyda qaadleyda ee dalka Kenya ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sidii uu suuq ugu heli lahaa qaadkii la geyn jiray magaalada Muqdisho oo boqolaal lacag oo dollar ay uga baaqatay, sida ay sheegeen beeraleydani. Inkastoo loogeen qorshaha ama heshiisyada rasmiga ah ee labada dhinac gaareen, haddana waxaa qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid noqon doona, sida la sheegay, in Somaliland ay matalaad ku yeelan doonto magaalada Nairobi, islamarkaasna ay qunsul usoo dirsan karto. Inkastoo aan la ogeen xaqiiqada rasmiga ah ee warkan, haddana waxa ay Somaliland ama Muuse Biixi Cabdi uu ku xiray shuruudda ah in qaadka Kenya aqbalaan in Somaliland ay aqoonso, in Kenya ay aqoonsato Somaliland. Balse Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu taasi beddelkeeda sheegay inay matalaad ka heli karaan Somaliland magaalada Nairobi, islamarkaasna ay usoo dirsan karaan qunsul, halka Kenya iyadana u dirsan doonto qunsul magaalada Hargeysa.